Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Tadhase, ayaa waxa uu ku eedeeyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland inay tahli kari weyday dhammaystirka dayactirka garoonka Alamsey, oo uu sheegay in garoonku baahi weyn u qabo taarabuun labaad.
Waxaan ku sugannahay garoonka Alamsey Stadium oo runtii tartankii kooxaha kubadda cagta Serie A-da uu si fiican oo habsamili uga socdo. Runtii ciyaartu si fiican bay u socotaa, nidaamka garoonku aad buu wanaagsan yahay, dadweynuhu aad bay garoonka usoo buuxu dhaafiyeen daawashada ciyaarta. Burco waxay caan ku ahayd ciyaaraha, magac iyo sumcad bay ku lahayd. Waxaa imanka ii muuqata inay soo noqonayaan, laakiin waxaa nasiib darraa in garoonkii ay ugu dambeysay 98-kii ama 2000 oo ahaa inuu lahaa tarabuun keliya, in maanta garoonka Alamsey Stadium ee ugu weyn gobolka Togdheer inuu maanta tarabuun keliya ta leeyahay. Runtii waana ceeb, waxaanan u arkaa in la hagraday gobolka Togdheer. Wuxuu garoonku u baahan yahay tarabuun labaad oo la sameeyo. Runtii lacag loogama waayin, laakiin waa nidaam xur, waa nidaam xumo. Dadkii garoonka gudihiisa bay soo galeen. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xukuumadda talada haysa inay ahamiyad weyn siiso garoonka Alamsey Stadium. Waa foolxumo in tarabuun keliya ta uu yeesho, iyadoo gobolka Togdheer uu rabo inuu noqdo caasimadii labaad ee Somaliland. Gobolka Togdheer caasimadii labaad ee Somaliland sidan ku noqon maayo. Waxaan u soo jeedinaa maayarka iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in tarabuun labaad oo deg dega loo sameeyo gobolka Togdheer.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa waxa uu xukuumadda ka difaacay eedeymahaasi uu u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ee lahaa waxaan ku ciyaari jiray garoonka. Maalintuu garoonka ku ciyaari jiray ciid buu ahaa. Maalintuu garoonka ku ciyaari jiray meel walba dhagax baa kaga soo dhacayay. Maalintuu garoonka ku ciyaari jiray asigoo kabala ayuu ku ciyaari jiray. Maanta roog baa yaalla, tarabuunkii baa samaysan, wax badan baa laga qabtay, wax dhibano way jiraan. Rooma maalin lama wada dhiso. Inuu yidhaahdaa bay ahayd, ma waxaasna waa qabateenoo waa ku wanaagsantihiin, waxaasna waa idinka dhiman yihiin inuu yidhaahdo ahayd. May ahayn inuu yidhaahdo waa meel dunsan inuu yidhaahdo may ahayn. Laakiin wuxuun baan leeyahay, mucaaradadda ha gelini isboortiga. Isboortigu wuxuu weeye waxbuu walaaleeyahay, meelo ka dayday baan leeyahay.
Waa Maxamed Suldaan, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.